Kaligeed waaye, war kaligeed waa, garab siiya hena, garab siiya. What the fuck, what the fuck?
Hore laysuma aqoon, laakiin xalay waa la isbartay, waa la is yaqaanay, laakiinse waa la isdafiri jiray.
Waa Duriyadda weliba xataa waa duriyadda inaan runtii laisku sheegaa fiican mogta.
Maasha Allah.
Waa duriyadda, waa gabar Isaaq oo maaragtay Ilaah kuma simidida caawa kaligeed noo dagaalantay. Been idiima sheegay, team Amore dhammaantiin.
Iyo Dhulgariirkii ka dhacayba hore haddaad u maqli jirtay, maantoo kalena madaxaana furan, xalay waxaa ka dhacday TikTokta, macaawoo kalena dabadaana furan. War bas iga dhe, bas iga dhe, colosha xunte. Waligeeba ma ciyaarina maantan siriyar dabaaldego halka heemada ay go'day. 80 jir ciyaaraya haddaad aragtaan, baxar waa iga tagtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada.
No, no, no.
Aad baan u qoslayaa. Xalayta waxaa ka dhacay aaladda TikTokta wax lagu sheegay dhulgariir. Hore laysuma aqoon, laakiin xalay waa la isbartay, waa la is yaqaanay, laakiinse waa la isdafiri jiray. Inkastoo weli dadyow ay isdiidsiinayaan xaqiiqadii ka dhacday xalayto aaladda TikTokta iyo dhulgariirkii ka dhacayba. Hore haddaad u maqli jirtay, maantoo kalena madaxaana furan, xalay waxaa ka dhacday TikTokta, macaawoo kalena dabadaana furan. Hore waxaa u jirtay in Shiine Culay iyo ardaagiisa ku xeeran ay odhan jireen Oscar baa noo xidhan 700,000 ah aaladda TikTokta, Chinaan weligii keenin, iska da cid kale eh. 700,000 weliba hal qof muu bixin, qof waa lacag meel midba meel ka soo saaray. Shaliga garada garanka hoostiisa, nigiska hoostiisa, calaasha waxa la soo ururiye bay ahayd oo calaasha dadyo fara badan lacagtaa bixiyeen. Laakiin xalay waxaa dhacay in hal qof oo keliya 800,000 uu saamiiska u dhigo dam, iyadoo naxdintii qofba meel qabsaday. Calaasha dadkiiba shoog baa ku dhacay, iska daa cid kale. Shiine Culay baa yaabay, aabbaa yaabaan maqli jiray, Shiine Culay baa yaabay. Waxaan maqli jiray hore laysuma aqoonina, xalay baa la isbartay. Maya, waa lays yaqaanay, laakiinse waa lays indhatiri jiray. Xalay baa laakiinse bisha 15 hortooda ay timi. Bal horta geemkan in yar ila soo daawo.
Come on, guys.
Oh my God. Waa la yaabay. Weligay waxaasoo kale maan arkin.
Wow. Wow. Come on, guys. Come on. Come on, guys. Come on. Come on, please.
Geemkaas waxaa wada ciyaaraya Salme Cawad iyo Amoore. Xoogaa markuu soconaya muxuu yidhi Amoore? Gabadha ha la caawiyo.
Please, garab siiya. Garab siiya, please. Kaligeed waay.
Caawintii maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeysay maadaama nin seedigaya uu hadlay oo uu yidhi inanta ha la caawiyo, markiiba waxaa soo boodhay gabadh magaceeda la yidhaahda Haana. Maxay samaysay? Ila daawo.
Oh my God.
Shaashad dhan ma arko.
Hena 100% boqortooyo, waa ku mahadsan tahay wallaahi oo bilaahi oo tala. Taariikhda abid kamay dhicin, taariikhda abid kamaysan dhicin qof sidaas sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tala, taasaa guul noogu filan guys. Hena waa ku mahadsan tahay.
Amore, sidee baad dareemaysaa? Xaggeed maraysaa?
Hena waa ku mahadsan tahay 100%, 800,088.
Faasha, thank you.
Dhibna maahan wallaahi oo bilaahi oo tala.
Sida idiin muuqanaysa, ciyaarta marka xoogaa soconaysay, markii uu afka ku dhuftay Amora in gabadha loo gurmudo, markiiba waxaa dhacday dhoolatus military baa dhacay. Xagga seedinimada kama kaftana anagu iyo weliba xididka ya. Markiiba waxaa soo booday gabar Duriyadda ka mid ah 800,000 bay halkaasaa u dhigtay. Weliba say tag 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 tag. Amoora yaabay, la daawo.
Hena 800,000 Kaligeed ee dirtay.
400,000.
Oh my God, what the fuck? Oh my God.
Oscar aan weli la xidhin baa la gaadhsiiyey 1,400,000, iyadoo halkaa milyan iyo afartaa boqol aanu ku leenahay 800,000 annagaa ku leh, afarta boqolna iyagaa iska leh. Ma maqli jirtay Dahabshiil baa yaabay? Dadyooga maaragtay guryaha ka dhista ama dabaqyada ka dhista magaalooyinka Soomaalida ayaa qof kastoo laba lix dabaq dhista waxaa la iska yidhaahdaa Dahabshiil baa yaabay, iyadoo ninkaa taajirkaa lagu soo halqabsanayo. Iminka xalayta waxaa ka dhacday aaladda TikTokta, ninkii Shiine Culay ordaaye 700,000 leh ayaa yaabay. Markuu ishaan kari waayo wuxuu yidhi: "Wallaahi inantaa magaceeda la yidhahda Hana, inanta magaceeda Hana la yidhahda, waxaan ku xusayaa sawir profile-ka aaladda TikToktayda ah 7 cisho iyo olaysaa," buu yidhi. Ila daawo.
Billahi.
Lama dagaalamayn, qabiilna uma dagaalamayn.
Qabiilna ma aha, laakiin in qofka meesha uu kasoo jeedo in la sheego waayo, inaa maarata carbaabo ma garat. Marka walaashay waxaan leenahay dhammaantiinna sawirada la soo wada saarta, guys, meel walbo aa wada joogtaan.
Maya, Anoo karbaash xalaal ahaanana waa soo saarana.
Waa libaaxad. Waa libaaxad, waa libaaxad, waa libaaxad, waa libaaxad.
Shiina waa ballan qaaday.
1000 jeer ka badan aan leeyahay, 1000 jeer ka badan wallahi inaa sheego meesha uu kasoo jeedo.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Kaale hadda Anoo ku jira hadda masaara.
Libintay ka mid tahay. In aan sheego inay duryo tahay, libintay ka mid tahay meesha ay kasoo jeedo anigu ma xaq.
Maya, ina
7da cishe uu ku xusayo gabadha aaladiisa TikTokta maaha naxariis iyo galgacal iyo weliba ixtiraam u hayo, laakiin isagaa danaysanaya. Wuxuu isleeyahay maalmaha dambe ha kuu soo gurmato. Maanta 800 bay bixisay, kulay 1 milyan bixisana. Meesha de waa lasoo shaqo tegay, waa la dawarsadaa, fahan ii kaalmeeya ayaa ka dhacday. Sidoo kalena CK ayaa isaguna ciyaartaa daawanaya oo aada ula yaabay oo arkaya gabadhaasi wacdarahay meesha ka dhigtay. Waxaanu afkiisa ka sheegay in gabadhaasi guusha Salma Cawada gaadhay ay sabab tahay gabadhan Hana oo ay bixiso 800,000. Haddaba cadhadii waxaa ka cadhooday, maadaama CK runtii qarxiyey, nin la yidhahdo Cawar baa ka cadhooday oo madaxweynaha dadka cawarana.
Ya Salma Cawad, hambaliyo score-ka aa dhigatay mar laba mar saddexaad. CK ninkay dhahayaan oo Salma Cawad ka cararay oo intuu leefku soo furto gabadha wax ka sheegaya, orod googorada la xira dee. Batula k iniguweediiho iniguweedu kala jirin 40 baa tahay, gabar baa inta meel usoo fariistay.
Ninkan Yaxbu la yidhaahdo ee markuu soconayo dhulka saa u eega, toloma dhagaxaan baa yaalla, ma qori baa yaalla?
No, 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 no.
Ya xalayta wuxuu ka cadhooday uu maagayay CK, wax kale ma ahayn, ciyaarta uu xaqiiqada ka sheegay oo wuxuu yidhi gabadhaas ayaa guusha keentay, 800 bixisay, inta saa darteed buu u caayay. Haddaba waxaa la yaab badan horta Amoora oo laga badiyey, gabadha wuu soo mahad celiyey, libteedina waa uu qiray. Ila daawo, waa kane.
Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, meel walbaad joogtiin is walbaad i daawanaysaan. Waxaan halkaa idinkala hadlayo waa King of TikTok. Gamekii xalayna inaa king aan noqonona 13kii second ugu dambeeyey qofkii wacdarada dhigay waa Queen Hena oo ah boqorad run ahaantii qalbiyadeena hanatay, hanatay boqolaal dhalinyaro ah qalbiyadooda oo gameka daawanay. Ciwaankeeda hoosta idiin soo dhigi doonaa insha Allah haddii uu Ilaah yiraahdo. Ciwaankeedana waa kana. Hena waxaan leeyahay run ahaantii walaashay, qofka markaad u baahan tahay garab oo weliba qofkaas.
Haddaba Salme Cawaday, gabadha guushaada keentay maxaad ma garanaysaa ugu soo mahad celin weyday, libteeda u qiri weyday, mise waxaad ka xishoonaysaa? Afka ku dhufan kari maayo, ka warwareegaya, waa xishoonaya, wallahi meel bay go-aysay. Salme Cawad horta waa gabadh aada u wanaagsan oo anigu waxaan ku aqaana qofka libta intiisaa la qiraa. Wallahi iyadoo gabar tahay rag boqollo sheeganayo halkan ka aflagaadoodo aaladda TikTokta bay 100 laba jibaar ka wanaagsanta.
Laakiin xalay mid baa yar sheegtay oo inay mahadcelin oo waliba qiraal bixisaa bay ahayd. Sababta ku kaliftay inay qiraal bixin waayaan waan fahansanahay, oo iyada dadka ku xeeran baa yidhi arrinkaa ka gaabso, baxar waaye, dhibaato ma laha. Horta dhibtay gaadhay Salme Cawad waa lib anigu aan gaadhay, maadaama Dhulbahanta ila dhashay, xagga hooyaan ka walaalna. Ya hooy, walaaltinimada lagu sheegayna waa xagga hooye, aaba waxba ma taro. Waxaan aada ugu qoslay, laakiinse ninba waxbuu ku qoslay aaladda TikTokta xalayto. Yaxbul baan ku qoslay, afar indhood intuu nigateen ayeydii ka weyn iska soo xidhay.
No, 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 no.
Kursi aan sirtolama derisku ka soo jiitay, jiiq jiiq ayuu yihi. Halkan waxaan ugu hambalyanaya anigoo madaxweynaha dadka indhoolayaasha ah, Salme Cawadoo guulaysatay. Ila daawo.
No, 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 no.
Abowa Yaxbul, intaasi meeqa waaye? 10 maahoo. Abowa ii sheegno. Waxaan kaloo aada ugu qoslay, wuxuu maqlay suudhka waxaa lasoo gashadaa maro yaroo halkan la gashada maarata oo masara buuse soo xidha, gambe ayeydii ka weyn buu soo xidhay. Ila daawo kale.
No, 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 no.
Wallaahi waa qoslay. Halka waxaa ugu jira waxaan siri waa gambo, waa gambooyinkii islaamu madaxa ku xidhan jiray baan siri. Midda kale weynaa baash masawe. Midda kale, ninkan weligii kursi kuma fadhiisan miya? Waxaan siri dhagaxaanta waaweyn buu ku fadhiisan jiray balaaga suuq. Waariyaa, wax makuu sheegaa? Ninkaaga dhulka eegaya markuu soconayo leh dhagaxaan miya iga horreeyaan iyo cidaad madaxweyne u tahay garan maaye, ka fadhiisa arlada. Bal eeg eeg markuu waddooyinka maraya dhulku eegayaa.
No.
Ma qof dhulka eegaya, dhulka ku maqan baa madaxweyne noo annaga hanaga ciyaartaniyo. Haddaba ugu dambayn su-aal baan doonaya dadka inaan weydiiyo. Xalayta iyadoo duriyadu aanay ciyaarayn oo geemka iyagu aanay ciyaarayn, mar haddii 800,000 oo ay halkaasa usoo dhigeen oo weliba hal gabar keliya ay soo dhigtay, bal ka warran duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo ciyaartaa ciyaaraysa oo weliba ficil la tusay oo qabiilnimo ah, maxay samayn lahayd? Bal haddii ay iman lahaayeen raggii kale jeebweynayaasha ee duriyadda ka soo jeeday, Ilaah baa ku dhashay, maxay bixin lahayd? 5 5 milyan, 10 10 milyan bay bixin lahay, soo maha? Anuu tala yar baan bixinaya. Markaad doonaysa, markaad qabyaali tahay, waa inaad qof qabyaaliya la ciyaartaa. Hawiye, Hawiye qabyaaladda ma yaqaano. Daaroodow, Isaaq la ciyaar. Qabyaaladda waa ismutaysanaysaan wallahi, waa qabyaaladda waa kala calaf qaadaysaan. Maasha qabyaaladda wallahi waa kala calaf qaadaysaan, been kuma sheegaye. Ugu dambayn waxaan leeyahay gabadha Hana la yidhaahdo, lacagtaa 800 ah kaamay khasaaroobin oo la tus yar baa tustay oo xoogaa cashar yaroo leysaa tag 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 ka siisay. Khasaare maaha. Guuleyso walaal, insha Allah guuleyso, garabkaagaan nahay. Anigana haddaan lacalla kusoo biiro dadka dawarsanaya koombada sita maarata, Ilaahay baan ku dhashay, wax igu caawimo. Ilaahay baan ka magan galay meesha inaan soo galo anamaya yuu hadal iga tegin. Mid halkan waxaan arkaya lahaa ar dawarsigu waa xaaran oo isaga koomba sita. Waxaa laga yaaba aniguna inaan ka qayb galo, markaa waxba ka sheegi maayo. Hore la iska wada dawarsado meesha ya khaliya ceesh.
Dadku waa dadkii, waana daahirkii. Dadku waa dadkii, waana daahirkii.
War bas iga dhe, bas iga dhe, colosha xuntee. Waligaba ma ciyaarina maantan siriyarta baardigo halka haamada ay go'day. 80 jir ciyaaraya haddaad aragtaan Baxar waa iga tagtay.